Warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynaha labada maalmood u socday Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, kaas oo u qoran sida soo socota. Warmurtiyeed: Shirweynaha waxbarashada dugsiyada gobolka Banaadir oo sanadle ah ayaa sanadkii labaad ku qabsoomay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho 27-kii bishii shanaad 2024 ilaa 28-ka bisha shanaad 2024. Shirka oo ay abaabulkiisa iyo hirgelintiisaba leeyihiin Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir, waxaa diiradda lagu saaraa qodobo muhiim u ah tacliinteenna. Sanadkan waxaa lagu soo bandhigay doodo iyo warqado cilmiyeed oo ay soo jeediyeen xeeldheerayaal iyo kaadiriin aqooneed, kuwaas oo si wanaagsan u faaqiday mowduucyada kala ah: kaalinta dugsiyada gaarka ku yeelan karaan dejinta sharciyada waxbarashada, saameynta ICT-du ku leedahay waxbaridda iyo waxbarashada, barashada xirfadda iyo kaabiddeeda waxbarashada nidaamiga, doorka haweenku ku leeyihiin horumarinta waxbarashada, kaalinta af Soomaaligu ku leeyahay kobaca waxbarashada dalka, istaraatiijiyada horumarinta waxbarashada asaasiga, saameynta baraha bulshada ee maskaxda dhalinyarada. Shirweynaha waxa uu bogaadinayaa soo kabashada waxbarashada dalka iyo tayadeeda oo ay kaalmo wax ku ool ah ka qaateen hay'adaha waxbarashada oo ay ugu horeeyaan Wasaaradda Waxbarashada, Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir, maamulada waxbarashada ee maamul goboleedyada, bahda waxbarashada iyo waalidiinta Soomaaliyeed. Iyada oo ay jirto in waxbarashadeennu hana qaadayso, welina aysan gaarin halkii la tiigsanayay, ayuu shirweynuhu bidhaamiyey in ay lagama maarmaan tahay ka shaqeynta horumarinta waxbarashada iyo tayeynteeda si loo helo tacliin loo aayo oo ciribteeda la mahadiyo. Sidoo kale ayuu shirweynuhu tilmaamay in tacliinteennu ahaato mid u adeegto bulshada, soona saarta jiil ka bidqaba aafooyinka ragaadiyey dalkeena iyo dadkeena. Arday waxtar u leh bulshadiisa, lehna dareen danqada, uuna ku lamaanan yahay hal abuur iyo hiigsi fog. Talo soo jeedin. Shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa talooyinka soo socda. 1, in bahda waxbarashadu kaalin muuqato ku yeeshaan dejinta shuruucda waxbarashada ee dalka. 2, in go'aanada masiiriga ee saameynta ku leh tacliinteena lagu gaaro wada tashi, taas oo kor u qaadaysa tayada waxbarashadeena. 3, in dib loo soo celiyo sharciyada waxbarasho ee muddada dheer ag yaallo baarlamaanka federaalka. 4, in hay'adaha waxbarashada gaarka iyo kuwa guudba u sinaadaan fursadaha iyo tasiilaadka waxbarasho ee ay bixiyaan hay'adaha dowladda iyo kuwa daneeya tacliinteena. 5, in si wadajir ah looga qayb qaato fursadsiinta waxbarasho ee dhallaanka Soomaaliyeed oo aysan duruufaha kala duwan u saamixin in ay waxbartaan. 6, in la abuuro jawi waxbarasho oo ku habboon dadka waaweyn ee waxbarashada seegay. 7, in la dhiirrigeliyo talo iyo tigaadba lagu bixiyo shirarka waxbarasho iyo kuwa cilmi baaris, lana dhaqangeliyo talooyinka togan ee ka soo baxa. Qodobka sideedaad, in la dhaqangeliyo xeerarka qeexaya daryeelka barayaasha Soomaaliyeed. Dhammaad. Waa mahadsantihiin.